Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa kusoo bandhigtay carwada maalinta cuntada adduunka gobolka Sanaag, xaruntiisa Ceerigaabo. Gobolka Gabiley waxaa matalaya iskaashatada Sareeda Luul oo caan ku ah wax soo saarka dalaga beeraha, islamarkaana kusoo bandhigtay xarunta Sanaag waxyaabaha ay caanka ku tahay degmada Arabsiyo, iyadoo halkaasi safka hore ka gashay bandhigii halkaasi lagu soo bandhigay. Sareeda Luul ayaa alaaba beeralayda gobolka Gabiley dhiirigelin u samaysa, islamarkaana ku wacyigelisa sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalaga beeraha kala duwan, iyadoo sida astaanteeda ka muuqata halkaasi iib geysay waxyaabihii kala duwanaa ee degmada Arabsiyood kasoo go-ayay iyo guud ahaan gobolka Gabiley. Sareeda Luul ayaa halkaasi bandhiga caalamiga ah ee maalinta cuntada adduunka gobolka Sanaag kaga qayb qaadatay waxyaabaha kala duwan ee kasoo go-a degmada Arabsiyo ay caanka ku tahay, sida liinta iyo waxyaabaha kala duwan ee halkaasi kasoo go-a. Waa markii u horeysay ee urur ka socda gobolka cagaaran ee Gabiiley bandhiga caalamiga intaa leegu kaga qayb galo, islamarkaana usoo bandhigo dadaalka gobolka cagaaran ee Gabiley.